Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo khudbaddii salaada Jimcaha ka galay masjidka Cumar Cismaan ayaa khudbaddiisa oo dhinacyo badan taabanaysay waxaana ugu horeyn ku soo qaatay dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay dalka Jabuuti, isagoo dalkaasina u duceeyey.
Dalkan jaarkeenna ah ee Jabuuti, walaalaheen, ehelkeen, dhibaato ayaa shalay ku dhacday, dhulgariir. Alxamdulilah, inkastoo darajadiisu aanay xoog u sarrayn oo 4.8 lagu sheegayey, oo insha Allahu tacala rajaynayna aanay cidina ku dhiman, cidina wax ku noqonin. Ilaahay waxaynu u ducaynaynaa si khaalisa in Ilaahay subxaana wa tacala hawshaa ka qaboojiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacala dhammaantoodba caafimaad siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dalka iyo dadka, xukuumadii, shacbiga Ilaahay jalla wacala uu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Waa walaalo aynu isnahay, waa dad lagu baxsaday marxalado fara badan ilaa maantana lays yahay. Iyagana Ilaahay jalla wacala waxaynu baryaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, uu barakeeyo, dalkooda u barakeeyo, horumarkiisana Ilaahay subxaana wa tacala inuu wanaajiyo ayaynu reer Jabuutina dhammaantoodba leenahay biidni illahi alkariim.
Dhanka kale, sheekhu waxa uu ka hadlay khamri dhowaan ay qabteen maamulka madaarka Cigaal ee Hargeysa. Maamulka halkaasi maamulana si weyn ayuu u bogaadiyey, wuxuuse nasiib darro ku tilmaamay in cidda khamriga sidata khamriga un laga qaado, balse aan tallaabo xukuumaddu ka qaadin.
Midi waxa weeyaan, muddo 3-4 cisho laga sokeeyo ayaa walaalkeen maamulaha airportka Cigaal ama caasimadda airportkeeda, Ilaahay raalli ha ka noqdee, ayaa shir jaraa'idu qabtay. Wuxuu inoo soo bandhigay khamri 411 dhala ah oo khamriya, oo runtii dee maalintaa kaliya aan la qabanine malaha muddo ay soo ururinayeen ayuu inoo soo bandhigay. Dad badan way la yaabeen oo waynu ka naxnay, dhinacna waynu ka faraxnay. Waynu ka naxno in waddankeennii maandooriyaha iyo mukhadaraadka ah inay laysku dayey la soo geliya, waynu ka naxnay. Walaalaha duulistii hawada, hay-adda duulistii hawada na waynu ku faraxnay shaqada qurux badan ay Ilaahay subxana wa tacaala dartii u qabteen. Hadday tahay aynu kaga bilowno waxa weeyaan maareeyaha walaalkeen Cumar oo nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon xaqiiqatan, maareeya ku-xigeenka, maamulaha, maamula ku-xigeenka, saldhigga iyo wax weeyaan askarta meesha ka mas-uulka securitygeeda, ilaa inanka ugu hore hoseeya ee meesha masaxa, ilaa iyo ka inanka maamulaha ah ee ugu sarreeya, dhammaantoodba waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Aamiin dhaha ikhwaani. Ilaahay walaal ha barakeeyo, oo zawjaadkooda Allah u barakeeyo, oo awlaaddooda Allah u barakeeyo, oo cilmigooda Allah u barakeeyo, oo camalkooda Allah u barakeeyo. Shaqo wanaagsan bay qabteen. Qofkii airportka ka dhoofoon baa garanaya, dad weji fiican oo weji furan oo soo dhoweyn wanaagsan xaqiiqatan, anigoon ammaanayn oo runta ka sheegaya ayay yihiin. Ilaahay markaa jalla wacala ha barakeeyo baynu marka hore labaadba leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ragga walaalaha ah ee dhallinyarada ah arrintooda weyne, dallacsii, xuquuq zaa'ida sii, waayo maanta halkaa haddii xumaani geli lahayd dalkeenna iyo dadkeenna bay waxyeeli lahayd. Dalkana ragga la mid ah ee dhallinyarada ah ee xoogga ah ee firfircoon ayaanu kaa codsanaynaa inaad wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaanba aad ku taxdo rag xooga oo active ah oo wakhtigoodii jooga, in raggaa iyo ragga la mida waxa weeyaan meelaha culculus ee dalka loo dhiiba baynu madaxweynahana ka dalbanaynaa. Waynu uga mahad celinaynaa sidaa quruxda badan leh raggaaba isagaa magacaabay ee u asiibay. Waa waddanka meeshii laga soo gelayey. Halkaa pictureka iyo sawirkaa hore aad qaadato ayaa markaad waddanka soo gashana picturekeeda aad helaysaa. Hadday dad qallafsan oo wax weeyaan aan firfircoonayn oo waxa weeyaan dhibaato badani ay meeshaa joogaan, waxba ma hagaageen. Waa dad soo jeeda, khamrigii naga qabtay, xumaanta kaloo dhanna naga qabanaya. Taasi waa taa. Talabaadaan u sheegayaana waxa weeyaan in laga wareejiyo khamriga oo laga qaado qofka la yimid maaha oo keliye, arrintaas waa inay cuquubadi ka jirtaa, waa in la cuquubeeya, oo hadday dhaqaalo tahay, hadday xadhig tahay iyo wixii la mida. Haddii kale qof walba intuu laba dhalo iska soo qaato ma waa laga qaadaya, wuu iska gelaya. Waa in la ogaadaa qofka haddii khamri lagu qabto, alaabtaana waa lagala wareegayaa. Cuquubad kow, laba, saddex, adduunka o dhan cuquubaad buu leeyahay. Qolaa daroogada mamnuucday, qolaa xashiishadaha mamnuucday. Qofka marka laga qaado dee lama sii daayo, lama idhahdo iska tag, si aanay u badanin oonay u soo noqnoqonin, aanu qofku odhanin maxaa iga waleerinaysaa, waa laba dhalo ama waa halo, wax weeyaan waxaanu isticmaalayaa isticmaal shakhsiya. Bal qof islaam ah oo afkeenna ku hadla oo diinteenna leh oo odhanaya anaa isticmaalayo, isticmaal baan ugu talagalay, maanay arrintaasi arrin farxumo ahayn, walaalayaal? Marka waxaynu dowladdu u baahan tahay inay gacan bira ay ku qabato qofka hawshaa sameeyey.
Adduunku wada xuquuq u leeyahay, in xuquuq iyo waajibaad ay caddaato oo taa insha Allahu tacaala la caddeeyo. Walaalaha mas-uuliyiintana Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba Alla jalla wacala ha idin barakeeyo, xasanaadka iyo ajarkana Ilaahay baa idin subxaana wa tacaala agtiisa ay idinku helaysaa.
Batri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.